Jiibka, jantaha, bugta, damta, jigta, waxaasi waa meeshii la odhan jiray Laascanood. Waxaa dhacday nimankii kaartay keeneen. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, nin dhuusi jiroo lagu dhuusi jiray laba dhagax la ysuguma tumo. Waxaa la yidhahaa dadqal looma gurguurto, jabhad looma jabhadeeyo. Cabdi haddii magac loo bixin lahaa, waxaa loo bixin lahaa Atoraa Nugaaleed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabey, asxaabta ku xidhan janankan Maal TV, guda iyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idiin wacnaato, bisha sanadku ha idiin wacnaado. Waarnimo yahow, waxaan idin laygta iyo sheerta nala dhaca. Waxaan ku idhi fallowda, maxaan ku dhahay, subscribe-ka jananka kor u qaada. Weli 200 maanaan gaadhin. Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta, waxaan idiin hayaa wararka intii u dambeysay, arligoo nabada, waxliba iyagoo hagaagay. Maxaan ku idhahdaa, soo dhawaada, aad u soo dhawaada. Markaa wararka xiisaale intaanan idiin dhex gelin, wararku xiisay leeyihiin maanta, intaanan idiin dhex gelin, haddii Eebba iidanka leeyahay, horta halkan ila yareega. Jiibka, jantaha, bugta, damta, jigta, waxaasi waa meeshii la odhan jiray Laascanood. Waarnimo yahow, meeshii ilaa iyo shalay, ilaa xalay, ilaa maanta mar qura waxba iskama taagin. Waxaan idiin sheegayaa, shalayto gelinkii hore wayse soo maqiiqeen nimankii huwanta la odhan jiray. Waa la eriyaday, waxaa lagaga soo hadhay kaalintiina Jabuutaawi, waa la iskaga soo hadhay. Ka soo noqda baa la yidhi. Waxaa dhacday nimankii kaartay keeneen. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, nin dhuusi jiroo lagu dhuusi jiray laba dhagax la ysuguma tumo. Waxaa la yidhahaa dadqal looma gurguurto, jabhad looma jabhadeeyo. Eeg, nimankii ilaa gawaadhidii dhir bay ku xidhxidheen, iyagu dhir bay isku soo xidhxidheen, meel walba dhir. Bal adigu dhir soconaysa unoo aad mooddo inay kabcadii ku socoto, bal dhir uun sidaa u qar. Dabadeedna guutays yidhaaheen gaada. Guudkana waa lagala socday. Isla markii ay xuduudda soo galeenna, guuto aanay iska fileen oo dhinacaa ka xigtay ayaa ku soo kacday. Tanba intaanay dabka saarin baa iyagii la saaray, tanina way saartay. Nimankaa waa la isweydiiyaan ku idhi, wadaan weliligo wiilkiiyo annaga wayna wadataa. Waxaan ku idhi meeshaa waxaa ka dhacay jab iyo halaag, jab iyo halaag aan laga soo waqsanayn baa ka dhacay. Waxa weeye nimankaasi waa dhirtii yaa ka furfura kufaakaca turunturada. Waxaan ku boholaa laga dhacay, ila nin dhinac walba geed kaga, markaad geed isku alluubto, xaggana lugtana geed ku xidho, wixii hadhowta sidaad u carari, ila geedka baa kusuuldaaraya, gawaadhidii taayiradii buu kaga marmay. Nimankaa horta niyo meesha jab weyn baa ka dhacay. Wixii halkaa Ilaahay ka qoray baa ka dhacay. Dabeed nimankaasi saaka salaadii weerar bay soo qaadeen. Waxay soo bilaabeen hoobeeyaal iyo madaafiic, iyagana waa loo nacay. Weerar bay soo qaadeen. Nin nimankaa dabada ayaa lagaga dhacay. Dagaalku al aanadaa aan idinla hadlayo wuu soconayaa. Waxaan aada uga xumahay inaanaan iminka idiin soo gudbin karayn khasaarayaashu qaabka ay yihiin, khasaaraha meesha ka dhacay, kaa xalayta ka dhacay waa la og yahay. Way ku jabeen, rag badanina uu kaga dhintay, maydna way ka yaaceen. Waxaan ku idhi naflacaari bay ku galeen. Saaka anigu intaan ogahay xagga Somalilaanta, labadii nina shalayto dhaawaca ahaa waxaan ahayn ma ogi, ilaa iyo al'aankana wax la soo sheegay ma jiraan. Laakiin meeshaa waxaa loo nacay iyo sida wax u soconayaan u malayn maayo maanta inay cidi ku nooshahay. Laakiin ilaa caawa, ilaa warka dambaynu ku soo daynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meeshii horta arrinkaasaa ka dhacay. Intaa markan ku dhaafo xaaladii dagaalka, horta jabba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye ee maanta waxa ka soo galay ciidamadii huwanta Ciidankii ugu adkaa ee ugu khatarsanaa waxaan ku idhi ciidankaasoo ahaa ciidamadii markii hore ka goostay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe. Waxaa hogaaminaya Gaashaanleh Cabdixaafid oo adeer u ahaa ina Cambaashe amaba ay isku jifo hoose ahaayeen. Ciidankaasi waa ciidan tiro iyo tayaba leh, waa ciidan waaya araga, waa ciidan in badan u soo dagaalamay Jamhuuriyaddan Somaliland, waa ciidankii la qalday xaggaa u wareegay. Haddaba Cabdixaafid waa kuma? Cabdixaafid waa kuma? Ciidamadanise waa darma? Ciidankani horta marka hore waxay ahaayeen ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahaayeen maalintii la galay xerada ina Cambaashe ee qeybta toddobaad Laascaanood gudaheeda ee Kaaraha uu ka yimi, nimankii ka goostay ee maxaan ku dhaha xagga kale ku biiray. Waayahay, waxaa dhacday markii muddo yar dagaalku socday ay in doora sii dagaalamayeen, ninkan la idhaa Cabdixaafid iyo ciidankiisa waa laga shakiyey. Maalmo hore aan warkayga idinku daray, waa loo yimi, waxaa lagu yihi hubka wareeji. Oo saan u wareejinayaa buuri, miyaana ku dagaalamayn? War ku dagaalami mayse, gebagaaga Somaliland baad hoosta ka tahay, hubka wareeji. Ma wareejinaya buuri. Jaamac Siyaad gudihiisaa loo soo adeegsaday iyo ciidamo kale huwana. Dagaal baa meeshii ka dhacay, rag waa dhaawacmay, rag waa la qabqabtay, rag jeelkaa lagu guray. Cabdixaafid wuxuu ahaa ninkii aan horeba idinku sheegay ee ka mid ahaa raggii lagu xidhxidhay Garoowe ee loo qaaday. Cabdixaafid aniga waxay ugu dambeysay isagoo xidhan, isagii ciidankiisa qaar badani. Hase yeeshee wuxun baan u malaynayaa inuu ku soo baxay xaaladahan jira. Waayahay, ninkan oo markii hore meeshii uu ciidanka ku ahaa iyo dowladdiisii iyo derajadiisiiba laga soo kaxeeyey, mar labaadkiina laga dhigay basaas u shaqeeya Somaliland, mar saddexaadkiina jeelka la dhigay, mar afraadkii ciidankii hubkii adeerkii isagu uu ka qaaday lagala wareegay, ayay haddana yidhaahdeen nala dagaal gal. Tii ka dhacdaa ka dhacday. Haddaba Cabdixaafid waa kuma? Cabdixaafid waa nin hawl badan, waa nin hawl badan. Cabdixaafid waa ambushman, waa nin aan istaagin, waa nin yaqaano ka dhex tooska, waa nin yaqaano waddooyinka Nugaal ilaa Saraar ilaa Togdheer inta u dhaxaysa. Waa nin wadiiq biwadiiq u yaqaana. Waa ninka qura ee caawa isagoo Gooja Caddo jooga ka adeegan kara Garoowe gudihiisa. Cabdixaafid waa inaan la isla yaqaan. Ciidanka uu watana waa ciidan la tababaran. Waan idiin kala baxaya Cabdixaafid isaga oo weliba leh, maxaan ku dhahay, Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Ismaaciilow, u malayn maayo idinkoo haysta hantidii adeerkay oo taydiina ku darsaday inaynu Nugaal wada joogayno. Halkan ka jaraya iyo sidaan u qaadanayana waa garan karaysa. Ila daawada Cabdi.
Oo ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo gobolka Sool in aan ka diga rogtay oo aan uga diga rogtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qeybta toddobaad aan ka tirsanaa. Insha Allah hallaale adigu dee wax meeshaa ka jiraan ma jiraan. Maanta degmadaydii Yagoori baan joogaa oo nabad qabta. Ciidankaygii baan u tegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Awalna waanu isla noolayn, haddeerna waa isla noolaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo Alla idmo. Si daacada oo Ilaahay igu ogyahay baan u wada shaqayn doonaa. Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay ee awalba laydinku sheegi jiray unbaa tihiin oo dee waa is ognahay, waxba inaguma kala qarsoona. Qodob waxaan odhanayaa ina Garaad Ismaaciil iyo ina Khaliif. Qodobna waxaan leeyahay ina Calqasiyo, ina Firdhiye. Qodobna Dhulbahantaan leeyahay. Ina Khaliif iyo ina Garaad Ismaaciil waxaan leeyahay, adduunku sidaan ahaan maayo. Waxaan leeyahay, waxa maanta ina dhex yaalla iyo meesha aynoo marayso waa ogtihiin. Intaad hantidii ina Cambaashi haysataanna Nugaal la wada joogi mayno. Cidda aan ka soo jarayana waa ogahayo, taydiina waa ku darsateen. Labadaa waa israacinayaa idinka, taasaan idin leeyahay, ama ku farxa ama ku naxa ama ku qosla. Qodobka kale aan odhanayo ina Firdhiyo, ina Calqase, shaadh madow baa laydin geliyey. Shaadhka madow baa laydin geliyey, idinkuna xidhnaada. Dhulbahantow, waxaan idin leeyahay wax badan dib isaga eega. Ina Garaad Ismaaciil iyo ina Khaliiftaha dabadiisay ku jiraane, hadda bal halkaana aynu wax iskala eegno insha Allah. Taana halkaasaan intaasan Dhulbahantana leeyahay.
Waa maqlayseen baan malinaya Cabdixaafid iyo ciidankiisii iska daba hadlay. Waxay u yimaadeen guutadii awalba ay ka tirsanaayeen. Waa la soo dhoweeyey. Nin walba derajadii u lahaa buu leeyahay, halkuu hawsha kaga beegnaa buu kaga beegan yahay. Mana aha ciidankan Cabdixaafid wataa qaar waxooda la haysan karo. Waxaa iska caddaatay siduu iminka Cabdiba sheegay oo uu leeyahay idinma caayayo, laakiin huwan inagu isla ogno magacii laynoogu yeedhi jiro baan idinku yeedhaya. Halkaa Cabdi wuxuu ogyey waxaa meesha isku hoos jira ayuu Cabdi ogyey. Cabdi waa abujeerin sida runtiia. Annagu annagoon isba arag ayaa sheekadiisa in badan Cabdi haysa. Waa nin saamayn badan leh. Cabdi waa ninay aad iyo aada uga naxday huwantu, isagii ciidankiisu waa niman aada looga naxay, dhabarkana lagaga jabay. Run baan idin sheegayaa, Cabdi haddii magac loo bixin lahaa waxaa loo bixin lahaa Atoraa Nugaaleed. Aad baan ugu mahad celinayaa, halkan aan ka salaamayaa isaga iyo madaxda soo dhoweysay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciiddooda iyo calankooda usoo noqdaan. Waxaan leeyahay Cabdiow, waxna soo aragtay, waxna waad og tahay, wixii aynu ahaynna waad og tahay, wixii aynu ahayn iyo wixii Somaliland ahayd iyo Laascanood sidaynu ku ahayn. Ciidankaad ahayd, ciidanka qarankaad ahayd, Laascanood magaaladeennii bay ahayd, ubadkeennii bay ahayd, ciyaalkeennii bay ahayd. Adaa ka warrami haddaynu dhib u geysan jirray markaynu ciidamada qaranka, haddaynu dulmiyi jiray, haddii Siciid Harti lagu gumaysan jiray, hadday iyagu dadka bartaa kaga taagnaayeen, mid walba adaa og Cabdixaafidow. Iminkana sida la yahay adaa soo arkay. Waan ku leeyahay saaxib, waad mahadsan tahay. Maanta sibaynu waxu wada aragnaa, waa inaynu dadkeennii soo celinaa, magaaladoodana uga banaynaa waxaan Ilaahay dhigay. Dadkeenna qaldanna aynu runta u sheegnaa, aynu idhaha war ka soo baxa. Taasi waa intaa. Waxaan se idiin sheegayaa hablihii Siciid Harti, waxaan ku idhi ayaaba waxay ka darayin ragga maanta wax arkay ee soo gelaya. Tani waa inan aad iyo aada uga xanaaqsan waxaa meesha ka dhacaya. Habli waxay leeyihiin magaalooyinka iyagii nooga baxa, noo dhaafa. Qaar badan oo horeo hadlayana waanu idin tusnay. Hadda inantanna dhegeysta.
Garadadan la hadlayaa sida ugu dhaqsiyaa balaadar magaalada Laascaanood iskaga baxa. Siiyana dadka adar magaalada Laascaanood dhakadeeda saarsaaran siiya dele, wax kale sugi maysaan. Siiya dadka adar magaalada u baneeya, dee u baneeya magaalada dadka. Waxaad ka eeganaysaan maxaa magaalada marba dhinac looga qiiqinayaa? Maad qiiqisaan wax idinkuba, maad qiiqisaan dee wax. Maxaad annaka adeer annaga magaalada adeer Dadka ku nool maxaa aadan miska siyaasadda magaalada Laascaanood durba gashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, Ilaahow diinta Islaamka iga saar. Dhulbaanta haddaan naana waan is ognahay.
Waa dhegaysateen inantaa iyo waxyaabaha ay ka hadlayso. Dadku iyo calooshoodu way is og yihiin. Dadku waxay og yihiin wax ay ka dagaalamaan in aanay Somaliland gudaheeda kaga iman jirin. Waxay dadku og yihiin siraa badan ee fashilmay ee rag leeyahay dagaalkanba waxaanu u ridnay Laascaanoodoo la tartantay Garoowe inaanu dub celinno, waayo Harti adeer waxaa la hoos tagaa boqortooyada bay yidhaahdeen, ma ogolin meelka cid kaloona dhinac gasha. Waxay hablahan ogyihiin waxyaabaha bahdilka ah ama shuqayaraysiga ah ama hoosu eegista ay kaga yimi kuwa ay tolka ka dhiganayeen. Aad iyo aad bay hablahani u geliliyoonayeen oo ay arrintaa uga murugaysan yihin. Tani waa mid kale, haddayana dhegeysta sibay wax u wada arkayaan dadku.
Harti isku sheegaya Dhulbahantaha meesha taagtaagan iyo qurba joogta maalinba mid meesha lagu soo dhawaynayo, idina magaalada noo dhaafa. Ilaa kii xilka qabtayow dheg xilka oo iscasila oo noo dhaaf magaaladayada. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante iyo nimanka la baxay Hiil Hartiyow, horta waxay tiri eedaday Cambaro, hiil la eeday baa jiray, halkaa inoogu yara xidha. Tani hiil ma aha ee waa difaac la difaacayo gobollada Puntland ee kale. Laascaanoodna xuduud bay noqotay, xuduud bay Laascaanood noqotay. Marka Dhulbahanta wuxuu noqday derbi buu noqday, oo derbi wuxuu noqday derbi Harti buu noqday, oo derbi wuxuu noqday rasaasta tooda culus layskaga dhiga ayuu noqday. Sanad bay ishor fadhiyaan Hiil Harti, kani waa reer hebel, Siwaaqroon, Futaroon, kan keer la leeyahay, oo Harti oo dhan baa hantiya maal lamay harin la leeyahay. Ceebad adduunkii nooga saarteen.
Waa dhegaysanaysaan hablahan. Hablahan waxay leeyihiin meeshan uma aragno meel cid laga xoreynayo o lagu dagaalamayo. Meeshan uma aragno nima yaho magaalooyinka iyaga nooga baxa. Ilaahay bay tiisa tahay, magaalooyinka nooga baxa. Way ku saxan yihiin. Dadku waxbuu arkay, dadku wuu soo noqonayaa. Dadka waa lagu ciyaaray, maskaxdoodii baa lagu ciyaaray, miyirkoodii baa lagu ciyaaray, hantidoodii baa lagu ciyaaray, horumarkoodii baa lagu ciyaaray, dhaqaalahoodii baa lagu ciyaaray, Somalilandnimadoodii baa lagu ciyaaray, midnimadii ay la lahaayeen dadka ay ka soo jeedaan. Anigu uma aqaano Siciid Harti inuu ka soo jeedo. Magaca Harti wuu ka galaa, laakiin Siciid Harti waqooyi buu ka soo jeedaa. Alkhaal waalid Siciid Harti waa carruurtayadii. Marka horeba shaydaan baa u kaakaayiraya, belaayaa heshay. Annagaa cid walba iyaga ka jeclayn, Daarood noolamuu xeer ahayn, cidnaba noolamuu xeer ahayn. Sidii ubadkayaga ayaanu u arkayn loona dhooldhoolinayay baan ku idhi. Laakiin ragga afka duubtay ee ka bilaabay cilladda la isla wada ogyahay Laascaanood baa halkaa kala geeyay. Maantana waa kuwa intay Jaamac Kediye dileen, weli afkiibaa loo duubanayaa. Waa nimanka maanta Jaamac Kediye Cilmi intay dileen, weliba aqoon darro ay ka yeedhsiisay, madfac baa ku dhacay. Malaa waxaanay arag meel madfac ku dhacaye, malaa inta gooyaabaanay arage. War horta gaadhiga markuu madfac ku ag dhaco aan idin saxa hu wareeye, waa inuu ku sameeyaa, ku saydhiyaa baag madow dab, waa inuu gaadhigu gubtaa dhinacaa, waa in deebtii iyo madowgii ka muuqdaa, waa inuu halkan ay xabad xabadda ka tahay intaa ilay gaadhiga marba dilaacda faliidh jiidha. Rasaas midhmidh ugu dhacday, midhmidh oo qori walba la garanayo oo bardalool iyo aaka ka dhacaysay ayaa lagu dilay Jaamac Kadiye. Markaasay yidhahdeen intay marya haraaqa yareer laalaadiyeen, wataa gaadhiga muraadiisi, gaadhi muraadihiisiba dhan yihiin. Laakiin waxaa soo afgooyey ciddii daawatay, ciddii aan daawanba, wasiir hore Somaliland, Master Xagla Toosiye, oo runta ka sheegay cidda dishay, sababta loo dilay, waktiga la dilay. War ka weyn kaasoo lagu kalsoonaan karaana ma jiro.
Allahu naxariistee abwaankii weynee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi.
Gacanta wuxuu ku baxay Bahar Same iyo Axmed Garaad. Caddayn iyo markhaatiyaal baa loo hayaa. Ninkaa odayga gacantiisa ayuu ku baxay. Waxaa dilay ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee darawalkiisa dishay, hore u dishay, ayaa maantana isku daygana samaysay.
Waa nimanka marka horeba kala geeyey dadka ee halkaa ina kala geeyey ee ummadda isku dirayey ee balaayada waday. Balaayaduna waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku huruda, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Aakhirka wuxun bay aabba tidhaahdaa ay soo hoos fadhiisataa ciddii ay ka timi. Maanta cidday aabba tidhi waa la ogyahay, cidday hoos fadhida waa la ogyahay, cidday balaadi leedahay najehee waa la ogyahay, meelay u jeheeyaanna ma hayaan. Intaasi waa warkii Sool. Xaggan kale, buurta Gacan Libaax, waxaan filayaa sida xaaladuhu u socdaan in ay iska dhammaan doonto. Maanta waxaan maqlayey ergooyinkii oo dhowr iyo toban meelood ka socda, oo qaarna dhinac u midaysan yihiin, qaarna dhinac u midaysan yihiin, inay qaybtii labaad bilaabayaan, wejigii horena ay soo dhammaystireen. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay guul inoogu dhammaato. Maalintay ugu ilxuntay bay ugu ayaan wanaagsan tahay. Waxyaabo badan baan uga soo taagnaa Somaliland oo laga werwaray, haddana qurux ku dhammaaday. Waxaan idiin sheegayaa caloosha wanaajista, duceeya wixii dalkan iyo dadkan u naxayo in Ilaahay inaga dhex saaro dadka xun, balaayada, sharka, cid kasta oo khanaas iyo waswaasa, cid kasta oo balaayo doonaysa, cid kasta oo dadka midnimadiisa ku ciyaaraysa iyo caqligiisa, Ilaahay inuu inaga dhex saaro. Aamiin dhaha. Way hagaagaysaa, wax waliba way hagaagayaan insha Allah. Bayakum khayr. Caloosha, niyadda, meel walba khayr geliya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka dambena way isugu soo noqon doonaa iyo faahfaahinta wixii dhacay.